Wararka naga soo gaaraya deegaanka Raaskabooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka xaalad kacsanaan ah laga dareemayo halkaasi, kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland ay qaadeen tallaabo dheeraad ah, iyagoo ciidamadii ugu badnaa saakay ku daabulay deegaanka Buurdhuubo ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kaa oo aan ka fogey degmada Raaskabooni oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu dhex maro ciidamada daacadda u Axmed Madoobe iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskabooni. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay uu helay Kaab Somaali TV ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu halkaasi tagi doono ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse in xaaladda haatan kacsan ay ugu sii dari karto. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan u qabtay in 15 maalmood muddo ka dhan oo haatanba la filaya inay gabagabo tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si deg deg ah ugu baxaan, haddii kale mas-uuliyadda ciidamada isku dhaca maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo kasoo goostay Axmed Madoobe ay xalay ku biireen ciidamada xoogga dalka, kuwa oo ka goostay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo iyo saraakiishooda oo lagu soo bandhigay degmada Balad Xaawo ayaa la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland, kuwa ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in loo qaadi doono magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay heli doonaan xuquuqdooda, iyadoo sheegtay in maanta wixii ka dambeeya ciidamadan ay xuquuq dheeraad ah ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay ka baaqsadeen, ay tiri, qalalaaso iyo isku dhac ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kalena ay ka dhiidhiyeen xaqiiqda in Axmed Madoobe uu maamulkaasi xoog ku haysto, sidoo kalena aan la afduuban karin, qaladna loo isticmaali karin ciidamada. Si kastaba ahaatee, xiisada kacsan ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambeysa kasii dareysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay isu adeegsadeen tallaabooyin ay ku jiraan ciidamo dheeraada iyo dagaal kafool kafool ah. Haddana laga cabsi qabo in dagaalka xoogan uu ka dhaco deegaanka Raaskabooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhowaana la filayo in halkaasi uu taga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee, dad badan waxa ay ka dhursugayaan halka uu khilaafkan caga dhigan doono.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.